Dartii u huray hadalba kuma odhan karo, xishood dumar baa ila hadhay. Ilaahay xishoodka inaga qaaday. Waxaan ku idhi dee xishoodka ragga iyo dumarku isku mid maaha, moogtahay. Ninbaa ninku hadduu wax jeclaado ama wax raadsado, isla markaba uu raadinaya, wuu soo sheegaya. Laakiin haddii aad gabadh tahay oo wax jeclaatid, way kugu adkaanaysaa inaad tiri warkaale waa ku jeclahayey, soo cararey, adoo iska jecel baa iska agmaraysaa oo leedahay haye, ilaa dumar baa tahay, xishood dumar bay dhaxlay. Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Nasteexo Indho. Waa tahay daawadayaal, fanaaniintii kalena waa inoo soo socdaan. Si todobaad walba fanaan kasta meelu joogo, ha yaraada ha weynaadeen, waan kusoo qaadan doonaa barnaamijka dabcan. Waa tahay, iminkana waxaan ku nasan doonaa, saan horeba idinku sheegay, qaybta dhallinyarada ee su-aalaha iyo xaafadda Islii ee aanu toddobaadkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah, intaanan ka hor dhicin, daawasho wanaagsan. Waxaad sheegtaa su-aasha marka ciyaalku seexdo waayeelkuna, marka waayeelku seexdo ciyaalkuna soo jeedo.
Marka waayeelka seexdo carruurka soo jeedo. Marka maxaa dhahday? Igu soo celi hal mar, ii jilci.
Marka waayeelku seexdo, dadka waayeelku seexdo, carruurtuna soo jeedo.
Marka waayeelka seexdo carruurtana soo jeedo, ee waa subaxdii.
Macnaha indhaha kala hayso.
Subaxdii, waa subaxdii.
Subaxdii yaa soo jeeda markaa?
Subaxdii waayeel carruurtaa waa jiiftaa, waayeelkaa soo jeedaa, saasoo maada dhihin.
Maya, waxaan ku uhi waayeelkaa hurdaa, carruurtuna waa soo jeedaa.
Waayeelkaa hurdaaya, carruurtana soo jeedaa. Waayeelkaa hurdaaya, carruurtana soo jeedaa. Ma garanayo waqtigaas aniga, waqtigaasna ma garanayo aniga. Waayeelkaa hurdaaya, carruurtaa soo jeeda, ma garanayo walaal.
Mawlida walaal, kusoo dhawo barnaamijka Eglan Show. Toddobaadka su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay su-aashu: xilliga waayeelku hurdo carruurtuna soo jeedo.
Haa walaal, waxa weeye ilaa abaaro 8da habeenimo, 9ka meelahaas.
Ma 8da waayeelku seexdaan?
Maya, waayeelku waxay seexanayaan dee ilaa xilliga lagu talagalay, 10ka habeenimo wixii ka dambeeya. Ya, marka waa saas, 10ka meelaha iyo wixii ka dambeeya. Haa, dhallinyaradaa soo jeeda, laakiin inta badan ya qiso iska jacayl oo ay ahayd beri, ma garanaysa. Marka inan baan jeclaaday, Facebook aan iska baranay, kadibna markii dambe waa igaga baxday. Ya Facebooka sawiraanteedii marka hore ay igu jeclaatay, aan isku jeclaan. Haa, iyadana sawiraanteeda ii soo diri jirtay. Markaa dabeetana markii dambe aanu sidaa isku barannay, nin kalaa markii dambe ay iga raacday. Ya dee waaban istabi ba gaadhay. Ha, aad iyo aad. Markii dambe dagaal baaba ninkii naga dhex galay.
Marka markii dambe maxay tahay ku xalisay?
Dee waxaa dhacay aakhirkii in Mid kaluun baan dee ku wareegay.
Mid kale aad isku qabatay miyaa?
Kolley dee hawlo iska badan yihiin, gaadhi kaloo laftiyan dabadu baan qabsaday mid kale.
Xilliga waayeelku hurdo ciyaalkuna soo jeedo.
Waqtiga ciyaalku uu hurdo waayeelkuna soo jeedo.
Ciyaalkaa soo jeeda, waayeelkaa hurdaa.
Waa salaada subax.
Aroortiiba. Marka aroortii ma ciyaalkaa soo jeeda mise waayeelka?
Maya, ciyaalkaa soo jeeda. Aye, buu sheegi meel hawd oo qarin aho oo barwaaqo aha baa lagu raacaa. Meelaha laga waraabiyana waa dix baa la yidhaahdaa, ceel baa la yidhaahdaa, wadaan baa lagu waraabiyaa, qaar gaawo lagu waraabiyaa jira, wuu fara badan yahay. Marka dhul qarino ayuu ku noolaan karaa geela waaye. Marka loda laftirkeedu qaybahay ku noolaan kartaan kaaga sheekaynaya. Loda baawurteed waa inay bilo guratahay, ay baljiidhiyo joogto beere dhinacoode, oo ay barqada soo sinto, ay dibi badnaa tahay. Mar haddii bankaa koro la dhigo waa bas taladeeda. Naaga baawurtood waa inay bilici lahaa tahay oo basroo kala tihiyo qalanjo baar weyn oo rag wada baayacay boobtan gelisaay. Mar hadday basari buuran tahay waa bas taladeeda.
Waayeelku hurdo ciyaalkuna soo jeedaan.
Xilliga waayeelku uu hurdo oo ciyaalkuna ay soo jeedaan waxaa weeye, xilliga waayeelku uu hurdo ciyaalkuna ay soo jeedaan waa niska hore, 3 saac ilaa iyo adiga 2 saac inta laga bilaabo ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 5ta saac, 6da saac waayeelku uu hurda. 8 saac wixii ka dambeeyana hurdada way ka kici, asagu wuu soo jeedi, wuu soo kici, wuu cibaadaysan. Saas waay.
Xilliga ay ciyaalku soo jeedaan waayeelkuna hurdo.
Xilliga ay ciyaalka soo jeedaan waayeelka hurdo waa fiidkii intii ay tahay bay waxay seexdaan waayeelka. Ciyaalkii hore waa seexan jireen, laakiin ciyaalkan dambe waa soo jeedaan. Ani saasaa aaminsanahay. Ilaa late waa soo jeedi karaan ciyaalkan dambe, laakiin kuwii hore fiidkay seexan jireen iyo waayeelka waa isla seexan jireen waqtigaa ogaa aniga.
Xilliga ciyaalku ay hurdaan, xilliga ciyaalku soo jeedaan waayeelkuna hurdo, isku day su-aashaas.
Xilliga carruurtu Ay soo jeedo, waayeelkuna waa hurdaa. Wallaahi bilaa haddaan isku dayo, carruurtu ma soo jeedaa mise waayeelkaa hurda? Haa, waa subaxdii yaa subaxii adigu ilaa iyo intaan la adimin, ilaa iyo intaan la quraacan. Haa, haye, wallaahi bilaa ma sheegi karaane.
Xilliga waayeelku hurdo, carruurtuna soo jeedo.
Soo jeeda miya? Waa xilliga dambe oo adiga habeenka 8 saac ay tahay. Waqtigaas waa waqtiga ay soo jeeda. Waa adiga, waa niska dambe, adiga intaad gaarin 10-ka ama 9-ka saac intaad gaarin oo waqtigaas waay.
Xilliga waayeelku hurdo, carruurtuna soo jeedo.
Waxaan dhihi lahaa waa laba xilli. Xilli waa xilliga hiraabtii ahoo oo maarata dadka waaweyn weli soo kicin, maarata ilmaha yinyanka aa toosaan oo yinyanka aa markaa dhasheen, maarata ee xilligaa toosaan. Haweenka umulaha garan kara. Xilliga kale waxaa weeyaan xilliga oo maarata duhur weli la gaadhin, 5 saac meelaha hataa 6 saac. Labadaa xilli baan malinaya.
Wax laguma dhalin adiga?
Maasha Allah.
Bas haddaba waad garanaysaa xilliga adiguna aad hurdid, ilmaha yarna soo jeedan weeye su-aashu.
Haa, waa adii 10 saac habeenimo meelahaas. Markaas gediye ilmaha ooyintoodu baan maqlaaye, waqti ay tahay ma fiiriyaba. Ooyintoodu baan maqlaa markaas gediye anoo jiif, laakiin waqti ay tahay ma xasuusta.
Salaada subax ka hor, 5-ta aroornimo.
5-ta aroornimo marka ayaa soo jeeda?
Ciyaalkaa soo jeeda.
Ciyaal lama sheegin, 5-ta subaxnimo soo jeedee, bal isku day marka.
May, waqtiga maarata marka 4-ta laga soo noqdo, salaada subaxna aan la gaadhin, waqtigaas carruurta yar kacdaa. Waqtigaa weya dadka waayeelka weyna waa hurdaa.
Waayeelku hurdaan, ciyaalkuna soo jeedaan.
Waayeelku hurdaan, ciyaalkuna soo jeedaan.
Adigu adiga iyo ciyaalkaaga uun isku
Waa aniga ciyaalka. Ciyaalku fiidkii bay seexdaan.
Adna xilli baad seexataa?
Dee anigu waxaa seexdaa 11 ilaa 12 wixii loo gaaro wakaa.
Marka su-aashu waxay tahay xilliga waayeelkuna hurdo, carruurtuna ay soo jeedaan.
Waayeelkuna hurdo, carruurtuna soo jeedaan, de waa subaxii. Waa subaxii wixii loo gaaro 8 to 11.
8 11 la ciyaalka waayeelka hurda miyaa?
Waayeelka hurdaa.
Ciyaalkuna?
Ciyaalkuna waa soo jeedaan, de waxbay baranayaan.
Su-aashu waxay tahay xilliga waayeelku hurdo, dhallaankuna soo jeedo.
Oo ciyaalka soo jeedaan miya? Ciyaalka waqtiga soo jeedaan 1 saac ilaa wixii ka dambeeyey. Waayeelkana waxaa 4 saac iyo wixii ka dambeeyey ilaa 11-ka.
Dhallaanku soo jeedo, waayeelkuna hurdaan.
Dhallaanka xilliga uu soo jeedo, waayeelkuna hurdaan, waa 10-ka habeennimo. Waa kaas, saas maa dhihi lahaa aniga. 10-ka oo subaxnimo, waa kaas, saasaan dhihi lahaa aniga.
Hurdaan waayeelkuna, xilliga waayeelku hurdo, dhallaankuna soo jeedo.
Anu waxaan u malaynayaa ciyaalka dee duhurkii baan loo taaghelin inay duhurkii tahay. Wakaa waayeelkuna ay duhurkii hurdada jecel yihiin, ciyaalkuna ay duhurkii diidaan hurdada.
Marka waa xilligaas u malaynaysaa?
Dee xilliga ahaa waa adigu, waa xilligaa un.
Xilliga waayeelku ay hurdaan, dhallaankuna soo jeedo.
Waa 8 saac habeenimo aan malaynaya, waa siqda dhexe. Waa dadka siqda dhexe markay jiifaan waalidiinta oo 8 saac ay jirto. Haa, 8 saac.
Maxaad ii weydiisay, adeer?
Adeer, xagga eeg.
Xagga haye. Maxaad ii weydiisay?
Adeer, waxaan ku weydiiyey xilliga waayeelku hurdo, dhallaankuna soo jeedo.
Waayeelkaa soo jeeda mise dhallaanka? Naa waxaan mooday inay weydiinaysay waqti carruurtuna hurdo, waayeelkuna soo jeedo, waa waqtiga shaqadu hadda. Su-aasha sidii laygu soo sheegay ma ahayn.
Yaa kuu soo sheegay? Aniguba kuu sheegay.
Maya, waxaa leeyahay su-aasha xagga lagaa weydiinayo waxaa weeye marka waayeelkuna soo jeeda, carruurtuna hurdo, markaas waa makshuuf, odayaashu waa yaqaanaan.
Su-aashu waxay tahay xilliga waayeelkuna hurdo, dhallaankuna soo jeedo.
Xilliga waayeelka uu hurdo, ciyaalkana ay soo jeedaan, waa 9-kii barkii ilaa 10-kii, 10-kii saac intaas waay. Adigu 10-ka saac baan dhihi lahaa.
Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada aan toddobaadka barnaamijyada igala qayb qaata. Dhalinyarada markaan su-aal weydiiyo, qaar baa waxay kaaga sheekeynayaan geel aan loo dirsan iyo lo heesteed iyo geel hoosteed. Su-aal baad weydiinaysaa, waxyaabaha barnaamijyada markaan sameynaya igu yaabka badan waxay yihiin, su-aal baad dhalinyaradii weydiinaysaa, wuxuuba kula aadayaaba hees geel iyo waxaa loo dirsan. Waxaa kale oo jirta, su-aasha markaan qofka weydiinayo waqti waxay qaadanaysaa inaan ka dhaadhiciyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saas. Aad bay laakiin u mahadsan yihiin meel kastay joogaan, iyo inta gobolada igala soo xidhiidha, iyo inta fariimaha iisoo dirta intaba, iyo inta barnaamijka igala qayb qaadata ee aan xaafadda Islii ku kulanno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Saa arkaysan su-aasha. Dabcan su-aasha jawaabteeda waan sheegi doonaa. Waa xilliga dadka waaweyn ay hurdaan, maya, xilliga ciyaalku hurdo, xilliga dadka waaweyn hurdaan, ciyaalkuna uu soo jeedo. Dabcan qaar baa yidhi duhurka maa carruurta loo taakelin oo ay carruurtu cararaan oo xilligaas, laakiin waxay isku wada raaceen salaada subax. Salaad subax ilmo soo jeeda haddii la wareego oo la qayliyo ma la helayo. Carruurta aroortii bay ugu hurdo jecel, xataa kuwa iskuulka loo garaacayo la kiciya. Waa tahay, su-aasha dib baan uga soo jeedaa, aan ka gudbo oo fanaaniintii toddobaadkan barnaamijka aan kusoo qaadanaya heesaha loogu jecel yahay. Inta aanan su-aasha jawaabta sheegin, aan u gudbo Xamde Queen. Waxay tiri ma dib baad usoo dhalan. Waxay ka mid tahay toddobaadkan barnaamijka aan iyo fanaaniinta aan kusoo qaatay, fanaanada ka mid ah xidigaha geeska ee iyaduna ku sugan magaalada Hargeysa, Xamde Queen, ma dib baad usoo dhalan. Daawasho wanaagsan.